Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan barnaamijkeennan kusoo qaadan doonnaa goobo la yaab leh oo ku yaalla koonkan aan ku dul noolahay, kuwaasoo marka laga eego dhinaca cilmiga noqonaya mustaxiil ama waxaan caqligal ahayn. Ceelka dhagaxa. Ceelkani wuxuu awood u leeyahay inuu u beddelo shay walba dhagax, laakiin maaha si dhaqsaa. Waxa qasaba in shaygaasi uu hoos yaallo ceelka muddo 2 bilooda. Wuxuu ku yaallaa ceelkani agagaarka webiga Neef ee ku yaalla waddanka Ingiriiska, wuxuuna jiray qarniyo aad u badan. Dadka halkaas degani waxay aaminsan yihiin in ceelkan lagu nacdalay shaydaan, sababtaasna uu sidan la noqday. Laakiin arrinku sidaa uu ka duwan yahay. Waxay khubaradu daraaseeyeen waxay ka samaysan yihiin biyaha ceelkani, waxayna ogaadeen inay ku jiraan biyaha xaddi badan oo macdana. Marka la hoos dhigo biyahana shay, waxa daboolaya shaygaas maadadaas macdanta, waxayna u samaynaysaa dahaadh adag oo u eg dhagaxa. Webiga Shanai Timbishka. Biyaha webigani waa qaar karkaraya. Heerkulka biyahani maaha qaar isku mid ah. Meelaha qaar wuxuu gaadhaa 40 digrii, halka meelaha qaarna uu gaadho 100 digrii. Waxaynu ognahay in heerkulka biyaha webiyada caadiga ayna gaadheen heerkulkaasi aadka u sarreeya ilaa uu ka agdhow yahay furkaane mooyaane. Laakiin waxa u dhexeeya wax ku dhow 700 oo kilomitir webigan iyo furkaanaha ugu dhow. Ilaa iminkana la garan maayo sababta keensanaysa inay karkaraan biyahani. Harada buluugga. Qaar badan oo ka mid a dadka dalxiisayaasha ayaa u soo safra waddanka Jabaan si ay u soo arkaan haradan buluugga ee midabaysan. Marka aad aragto biyo caadiya oo leh midab gooniya oo lala yaabo, waxaa laga yaabaa inaad ku fikirto in lagu dhex walaaqay biyaha maadooyin kiimikaasi loo nadiifiyo loona soo jiito indhaha dalxiisayaasha. Laakiin haradani sidaa maaha, waana mid dabiiciya. Si dhaba looma garanayo sababta dhabta ee biyahani ay ku noqdeen midabkan, laakiin waxaa jirta aragti odhanaysa waxaa ku jira harada gunteeda meel ay ka samaysanto milixda lagu magacaabo almuniyam. Marka ay ku dhacaan fallaadhaha cadceedduna ay samaynayso midabkan buluugga. Iyadoo aanu qofna garanayn sababta dhabta, haddana dhammaan dalxiisayaashu way xiiseeyaan imaanshaha goobtan. Dhagaxaanta codka leh. Haddii aad tagtay mar magaalada Botistan ee ku taalla waddanka Maraykanka, waxaa qasaba inaad aragtay dabeecaddan cajiibka. Waa dhagaxaan samaynaya cod marka lagu dhufto dubbaha. Waxaa caadiya in marka aad ku dhufato dhagaxa dubbaha uu samaynayo sanqadh ama cod, laakiin tani gebi ahaanba way ka duwan tahay. Waxay wereerisay dabeecaddan la yaab kale qaar badan oo ka mid a khubarada iyo dadka leh cilmiga jiyoolojiga. Marka aad ku dhufato dubbaha dhagaxa, waxaad maqlaysaa cod xooggan, sida inuu dhagaxu ka samaysan yahay macdan, gudihiisuna uu madhan yahay. Jeexjeexyada ku yaalla jasiiradda Mauritius. Wakhtigan la joogo qofna lama yaabayo inuu arko jeexjeexyo ay biyo ka soo qubanayaan, sababtoo ah waxaa laga heli karaa ugu yaraan dowlad kasta, ha ahaadaan jeexjeexyadu qaar waaweyn ama qaar yaryar. Laakiin ma u malaynaysaa inay jiraan jeexjeexyo ku hoos yaalla biyaha? Waa dabeecad la yaab leh oo ku dhex taalla badda Indian Oceanka, una dhow jasiiradda Mauritius. Haddii aad ka eegto biyaha dhinaca sare, waxaad arkaysaa inay samaynayaan leyn qurux badan oo ku dhex yaalla badda dhexdeeda, kana hooseeyaan jeexjeexyadaasi. Haddii aad jeclaysanaysa daawada inaad booqato meelahan ay soo sheegnay, taabo calaamadda like, nagulana wadaag dhanka hoose ee kommentiga halka aad jeclaan lahayd inaad booqato. Hana naga iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.